Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada YouTube channelka Zaki Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka ee inta daawanaysa. Ramadaan recipe part 4 waxaa idiin wadaa malay steak ama buskeeti malay oo si fudud aa u sameysan karto insha Allah. Saa hadda ujeedin meeshaas waxaa kusoo shubanay waxyar oo xawaaji ah iyo sidoo kale waxyar oo cusbo ah. Waxaan ku darsaday filfil. Waxaan kaloo kusoo darsaday hal xab liin dhanaan oo aan soo meeray lafaha aan kasoo bixiyey. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday kabsar iyo toon aan isku soo tuntay. Ugu dambeynna waxaan ku darsan doonaa saliid oo ah 2 qaado. Saliidda haysatid aa isticmaali kartaa, saliid olive oil iyo saliidda caadiga ah ee cuntada lagu karsado. Dabcan waxaa rabaa intaan inaan isku labo, isku qaso, dhexda ay iska galaan. Kadibna waxaan u isticmaali doonaa in aan marmarsado malaygeygii ama marination inaan ugu sameeyo. Saa hadda aragteen malayga aaday usoo qaqafiifiyeen, Xayaat Markedaa kasoo gaday, aaday usoo qaqafiifiyeen. Soo wuu iga jajabayaa marka. Xoogaa hadduu dhumuc dhumuc leeyahay malayga ma jajabaayo ama ma kala go'aayo, laakiin aad si yacni zaa'id ahay usoo jajareen, usoo qaqafiifiyeen. Waxaa sameynaa marka si tartiib tartiib inaa maxaa la yiraahdaa u marmariyo, maxaa la yiraahdaa waxyaabihii aan kusoo samaystay. Marka waxaan dhan isgaargaarsiiyo, mid walba kor iyo hoos aan ka mariyo malayga. Waxaan sameynayaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa waxaan dhigayaa fridge-ka. Markaan 20 daqiiqo ama 15 daqiiqa kaa badanay kadib saliidaas yarta aa ujeediina taawada soo marsaday. Kadib maxaa sameyn doonaa? Waxaan ku dubanayaa malaygeyga saa ujeedin halkaas iigu qasnaay. Caraftiisana wuu wataa maasha Allah. Yaa cusbadana ha isaga badinin waayo malayga asagaa badar alla u dhanaan. Saa ujeedin marka waxaa saaray taawadii saliidda khafiifka ii lahayd. Waxaan sugayaa calaa dhinacii 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo. Dabkana ha aad ha ugu dheereen, dab dhexdhexaad eh ku kari. Sababta waxaa la rabaa gudahani inuu maxaa la yiraahdaa juicy uu ka ahaado, korna waxyar inuu iska haysto. Waxaa la rabaa zaaid inuusan u kala dhecdhicin. Saa ujeediin qaybta hoose waa noo soo bislaatay. Waxaa sameynay waa gedisanay. Soo ma jeediin qoyaankii iyo wixii ku jira oo dhan wuu kasii baxayaa. Waxaa soo galaayo guduud guduudaa soo galaayo. Haddaa u baahan tahay inuu yacni jaala jaala ama guduud zaa'id ku noqdo, waxaa ku darsanaysaa huruud aa ku darsanaysaa, iskamana badinaysid. Qaybta kale haddana saasoo kale lee soo yeelayaa ilaa malayga dhammaan aan sidan kusoo dhammaysto. Baasta saldaato aan soo karsaday ama malayga dhinac ka soo saartay saa ujeediin. Bariis aa u isticmaali kartaa, canjeera u isticmaali kartaa, laakiin wuu qurux badan yahay waa ujeediin. Bisaalkana wuu ka batay marka horeetana zaa'id aa loo soo saafsaafay. Waa ujeediin, waa idin tusooyaa. Ka sheekeey, wallaahi wuu macaan yahay wuuna carfaa. Midda kale malayga aniga aan isticmaalayo yumbi waaye, yumbi laf la'aan eh waa malayga aan isticmaalayo. Yumbigaana jeclahay, xasaasiyad badan kuma dareemo, af cuncun ma lahan. Ma fahanteen? So baastadeedaas iskaga cunayaa. Afurkeeni dee maanta intaasuu ahaa. Waa maanta oo ahayd maalintii saddexaad oo af maxaa la yidhahdaa soonka. Muuqaalka muuqaal lamida intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.